Waxaa iga sheegaysaa qoyskaagu ma oo dadka dhalatay ee reega Boose ma qoys sabool ahaa, maxay yihiin?
Wallaahi qoyskayga reer Gaboose waxba ma haystaan.
Okay, hadda Xamar yaa ku keenay?
Xamar ee faamilka kore, reer Cali Booska kore, adeeraday iyo kuwa eedooyinkii qaar. Aabbaha ilma adeertiis.
Maxay kuu soo Maxay kuu soo diraan bishii?
Bishi lacag 300 ay soo diraan.
Sax bal kuu filna marka loo fiirsho xaaladaada.
Haa.
Isbitaalka Digfer free ku yahay, soo ma?
Ma Digfeer free ma lacag wey hadda weli free laygama dhigin. Ayaan dhibay isagoo xoogaa discount igu jira anigu ka tegay Nairobi mar aan kali yir gabara intay damacda inay kaliya saarto uur kusoo baxay.
Ama anaa free kaaga dhiga taas, lacag kugu maakil dhaqan hadaata Banaadir iyo waa lagu dhaqaa, Daarusalaam waa lagu dhaqaa, Digfer lagu dhaqaa, anaa free kaaga dhigaya kili dhaqitaanka.
Insha Allah.
Waayahay, Doctor Cabdixamiida u tagtay Muqdisho Erloji weyn?
Haa. Haa.
Iiga waran, see lagu soo dhaweeyey?
Wallahi si fiican baa laii soo dhaweeyey, maasha Allah. Aad baa goqol baa la fariisiyey, meel baa la seexiyey, fariisaa la yiri meeshaa ku naso, joog. Cabaar baa joogay, waa la ii adeegay, kabacdi waa laysoo fasaxay, orod ka tag baa laygu yiraahday. Dhiig baa layga qaaday, kombiyuutar keliyahan waa lay saaray.
Haye, Haye, keliyahaaga ma lagu tusiyey?
Haa, waa lay tusaa.
Haye, see ahayn keliyahaagu?
Wallahi hadda anu marka waxba kama kombiyuutarku wuu madoobaa, laakiin doctoorku wuxuu igu yiri way kelida bidixdaa saaid ba kuu dhammaatay, tan kalena iyaduna 100% ba iyaduna dhammaatay, macnaha keliyahaaga eber wey, way dhammaadeen bay igu yidhaahday, finish wey, wax raja ay leeyihiin ma lahan.
Okay, waaya, mid aan samayna marka.
Haye.
Hindiyan kuu diraynaa, qofkii ku raaci lahaa oo keliyaha kelida kuu bixi lahaa soo kayso, soo diyaarso wiigan.
Wiigaa dhexdiisa.
Ah, doctoorka wuxuu ii sheegay inaan waxba oo micnaha ay rajo lahayn keliyahaagu.
Haa.
Marka qofkii ku raaci lahaa
Haa.
oo Hindiya kuu raaci lahaa, kelida kuu bixin lahaa, soo diyaarso, annaguna lacagtii aan bixinaynaa oo safarkaaga.
Haa. Waa garta.
Ah, iyo qaliinkaaga. Meeqaa ku keensan kartaa? Week, 2 week, 3 week?
Ya wiigii meeqa jeer lagu dhaqaabaa?
Maya, meeqa qof kelida kuu bixinaa kusoo heli kartaa qaraabadaada?
Wallaahi ma garanayo. Kolley xalay wiil walaalkay midaa la hadla, waxaan ku idhaahday arrintaasaa jirta, aniga baaritaan hadda la ii diray, dad baa isleeyahay baa caawinaya idinkan, waxaa idinka rabaa qofka kelida ii bixin lahaa inaa iska soo saartaan, ama gabadhii marka hore ee uur kusoo baxay keena, ama laba wiil weeye, labadiina mid ha ii bixiyo, ilmid ii bixiyaa rabaan. Waxay igu dhaheen aabbaan lasoo tashananaa iyo hooyo iyo dadkaa lasoo tashananaa, war baa kusoo siinanaa baa mid baa igu yiraahdeen.
Haye, soo tushada igu soo laaba, telefonkii waa arkaa, way soo wacday. Cod ii soo duub, wicitaanka codkaa ka fiican markaa isoo duubto, marka waa dhegeysanaa, adaan kugu soo celinaa moogta anoo isku dhex jira.
Haye.
Marka waa aan wada xirino, faatixadaan kugu tufaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada loo akhriyay gabadha keliyaha beeshay inuu Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaad sareeca Ilaah uu siiyo, inuu Ilaahay u fududeeyo inay dib u hesho recoverygeedii caafimaaddo. Marka aan gabadhaas ku tufno Ilaahay dartii, waa qof hooyo ah, lix carruur dhashay.
Laakiin Daahir, waxaa laga yaabaa dadkaas inaysan aysan diyaar u ahayn inay keliya bixiyaan.
Aawo Daahirow, Halkaa aan ka qabto baasha.
Haye.
Inay keliya bixiyaan, inaysan diyaar u ahayn.
Gabadhan India Suga bayo, India hadda ka hor reerkeedaa geeyey, India uga dhex dhunteen, keliya lagu bixinaa inta la dhahay baa loo gooyey. Dhib badan bay horta gabadhan soo aragtay. Markii dambena finally gabadha waxay dhisay garaysay ama dad badan oo ayada qaliin lagu subiyey. Dhakhtar waxaa jiro Habargidiri Sacad ah oo aad ay iskugu dhow yihiin wiilka Cabdul UK oo jooga Nairobi iyo Kajiado u dhexeeya. Marka keliya waxaa jira oo lagu gado Kajiado, ha meelahaasaa lagu gadaa.
Nairobi.
Isheeg qaliinka waxa dhan yani waa 30,000 camal, ma fahan?
Eldoret.
Meeqa weye?
Marka waa $30,000. Marka arrintaas haddaa la dhamaysid oo kelida loo gado oo dad badan aa raadisid oo gabadhan kelida
Ani ma samayn karo, ani human traffic ma samayn karo, waa leexina.
Maya, waxaa ka wadaa raadintaas maaha, just lacagta le haddaa la aruuris.
Maya, ani waa leexina de, wax oo keli lagu gadanayo hadda ani sameeyo meesha waa leeduba, waa leexina, laakiin ani waxaan samayn karaa operationka, lacagtan waa aruuri karaa oo operationka habeenkeeda Qof kale taqaliinkiisa.
Hadda ku faham, hadda ku faham.
Waxaas aniga aan waxay kale waxaan sharciga ma samayn karo meeshaan, waa diiwaan geliyey meeshaan shaqadan aan qabto, maadaama cadow leeyahay waa soo diiwaan geliyey. Maraykan xitaa waa ka diiwaan geliyey, Yurub waa ka diiwaan geliyey, Kanada waa ka diiwaan geliyey, waa sharciyey, lacag badan ku bixiyey. Ma rabo in wax yar soo galaan oo ah waxaasaa samaysa qalad.
Okay, adiga Natasha haddaa la tashatid oo qaliinkeeda oo isheeg oo la weynayay, ka war?
Ma waa isdabagelaa meeshaan iyo qofka.
Hay.
Wax oo dembi soo galaa ma rabo, qofna dembi ma rabo wax iga soo galaayo.
Ay, waa ku salaama.
Ladhow hal dhaa maxaa waxaa u samaysay saan, maxaa u yeeshay lacagta moogta accountability. Waxtaa aniga hadda markaan hadda lacag aruursho, waa inaan sanadka xisaab xis samayno, dhahno lacagahan dadkaanan ka aruurinay, waxaana ku bixinay saan iyo saan.
Waa sheeko dheer wa.
Dhakhtarka waraaqadiisa waa kuwaana, inaan xisaab celin samayno. Waa adiga la dhow inaa sheeko Soomaali noqon, sheeko Soomaali ka gudubno.
Waxaa ka hadlaysa dhan waa fahamsanaa, brother.
Dadka xaasidii noqdeen. Wax kasta waxaan u wadaa si sharci ah. Haddaan ceel qodaayo, lacagta ceelkaan ku qodaayay faylkan geliyaa.
Si toos.
Haddaan dugsi dhisaa, lacagta faylkan geliyaa. Say ku baxdo qofka akoonkiisa markaan ku diro, sida loogu qidmeeyo videogiisii, wixii dhan waa fayl gareeyaa.
Halkaana waxaan rabaa inaan si toosa uga raaligeliyo gabadha Amal Rashaad oo habriirtay ah, oo gabadhan keenitaanka ay ku keenta buuq badan ka dhaxashay.
Maya, qofkii oo fiiri, dhegeyso, ani Amar Rashaad walaashay waayo, marna adeerkeeda ah, marna ilma habreedan ah, marna awowgeeda ah, wax baa isku nahay. Aniga ida wax naga dhexeeyo wax kale maaha, isku qabiil ma nihin. Waxaa naga dhexeeya in qof maskiin la caawiyo. Haddaani gabadhan inaanay caawiyo, wax tubaraaca iguma jiraan, wax oo aan dhanka ma jiro. Haddaan
Fuustee keentay.
Haddaan rabo inaan Majeertay wax ka sheego ama Cumar Maxamuud, ani maan caayid soo fadhiista life maan shubooyin keeno qof keliya la.
Fuustee keentay, Daahirkiiyo fuusta u geysay, fuustay wadaa habababababo, ya Ilaahay rasuulka.
Qof keliya la, qof labada keliyood la tubaraac ma noqon kartaa?
Maya.
Anoo caafimaad haysto, qof keliya la ma ku tubaraaci karaa?
Maya.
Haddaan rabo inaan Cumar Maxamuud ama qof aan xaas u hayo, maan keeno kuwa maan keenaba oo qashin ahaaba jiraba oo futada qawsanaya.
Oo cabtooy ah.
Maan kuwaas keeno oo magaca qabiilka ceeb u sugay, maan qaniisiintooda keeno oon soo saaro. Waxaas iska iloo. Fiiri, meeshaan annaga waxaan rabnaa qofka hooyo waaye, miskiin waaye. Hadduu jiro ee qof oo raba inuu ila caawiyo, qofka Majeerteenka qolkiisa ku caawinayna, anaa u tegay lacaginayo oo lagu caawinayo qolka Shibana, qol ha noo soo furo, kiisan ku caawinaya. Soo gabadhiisa maa walaashii maa? Daalid ha soo furo, waa u tegaynaa. Jabra ha soo furo, waa u tegaynaa. Saciid, qofki in wax loo qabtay u baahanta, uma baahna qofka cay.
Wallahi taasaa laandheernimo gaar ah.
Qofka labada keliyaday baaba'san waxay u baahantay inaan wax u qabanno. So tan wax ma dhex yaalaan, cay ma laha, ma tuugsanayso, xanuunka Ilaah u keenay, wax xumaana ay leedahay male. Waa hooyo lix aruur dhashay, keliyaha beeshay, dhakhtarka uu soo xaqiijiyey. So kuma dhex jirta meeshaan Majeerteen iyo Habargir, kuma dhex jirta watan inay Majeerteen.
Ani waxaan rabaa dadka dhahaya Daahir baa gabar Majeertayna ku tuugsanaya, qololkiina inta soo furataan asaa idiin imaanaya.
Adiga noo waxeeya seelihiina lacagta ku aruraynaa.
Laandheeranimo.
Gabadha ila daweeya, anaa Turkiga la hadlaaya, anaa Soomaali la hadlaya, seelaha usoo diyaariya, seelaha Amaal Rashaad ama seelo kale keena, ku aruuriya lacagta, siiya gabadha. Laakiin qofka wuu iska dhimanaa.
Oo Amal Rashaad baaba diyaar u ah inay caawisay xagga maan ka bilaabno.
Horta hal xaba macquul maa inuu qof iska dhinto. Horta Ilaahay muxuu noo abuuray? Isu naxariistoo dhaha. Saa in kugu ixsaan falo, isugu ixsaan falo dhahay. Macquul maa in laga dhaadhacsiiyo. Fiiri, aniga maanta nin Soomaaliyaan ah, anigii ilmahaygaba dhul gaalaan tani meel sharcina la siiyey, kaan caafimaadna la siiyey. Gaalka ani muxuu daniga leeyahay?
Waxba.
Waxba daniga ma laha. Wuu ixsaan falay. Haddiiba gaal saa u ixsaan falaayo oo humanitarian oo Ilaahay aqoonin oo kuu ixsaan falayo, anoo nin muslima inaan gabar Soomaali u ixsaan falay, maxaa ii diiday?
Waxba.
Dadka jaahiliin waa, reer baadiyaal waa.
Okay, Daahir Calasow, haddii Amal Rashaad aan ka soo dhammeeyo in qolkeeda ay kuu ogolaato, inteedana ay iskugu kaakeento, xagga ma ka bilaabi karnaa?
Xaggaan ba ku aruraynaa kurfiiri.
Waa sheeko dhamaata waa.
Waaba usii sheegay habeenkii, waxaan ku dhahay sadaqada akoonka Amaal Rashaad lagu arunaa. I don't care inaa Waxaas aniga waxaan rabaa wax fiican in la qabto bis dadkaan marka.
Sheeko dhamaata waa. Habarirtay waa ka adkahay, ayadaa u suubinayso.
Haa, marka adiga howlaha kala soo diyaarso, Hadday soo hesho qofku bixinayso.
Ay legend.
Absolute lacagta la arun, adeer macaan. Ciao.
Hay nadar macana, thank you so much. Ilaahay ummadda hooyo aabba Allaha kaaga dhigo.
Adeer Daahirow, waxaa jirta ayeeday aabbahay ayeediis, aabbahay hooyadiis, hooyadiis maa aabbahay ha ayeediis waxa waaye waa way Murursade, waxaa la dhahaa Miido Ugaas Farcade, oo waxa weeye Miido Ugaas Farcade.
Ugaaskii wey, waa ugaaskii.
Ah.
Maasha Allah.
Qaraabaan nahay, dad reer Mudugaan isla nahay, ilma abtil beedaan nahay. What waxaan kaftanka inta yaalla iyo qof xanuunsan isma qusayaan. Adiga qof xanuunsanaad tahay, hadda isbitaalan ku geeyey, waxaasoo dhiiga laga qaada, lacag maa lagu weydiiyey?
Maya, xaashaa wajuud, waa mahadsantahay intaa ii samaysay wallaahi.
Inta lagu saaray, dhiiga lagaa qaado, wax walbaa lagu sameeyey, waa lagu soo dhaweey, lacag maa lagu weydiiyey? No, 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 anaa bixiyey.
Maya.
You don't need waxaas aan ka sheekayna. Qabiil, qabiil, qabiil waxba kama geshid.
Waa ogahay.
Qabiil hadduu micno leeyahay ad wax kuu qaban lahay. Qof xanuunsan iyo qof baahanba qabiil ma laha. Cumaraan lagu cayhayn, Cusmaan lagugu cayhayn, Majeerteen lagu cayhayn, waayo ceeb ma balihidba, cay madaaleba.
Sax.
Keliyaha Ilaahay tiri macaaya?
Maya.
Maya.
Inuu qof keliyaha beelcay miya?
Maya.
Maya.
Ma waxaan dhihi karnaa keliyaha ay beesho tubaraaci Majeerteen u noqee? Ma awoodaha Ilaahay faragashanaa annaga?
Maya.
Maya.
May, may.
Ama adiga naag shuubaa tamay dheh, ama nin qariisata.
Maya. Maya.
Xagee kaaga timaa ceeb marka? Ceeb iyo cay midna malihid. Waktigii waayaha iyo caafimaad darra ku haysa bis. So we don't get about dadkan jaahiliinta wax ka sheekaynayaan. Qof kasta oo rabta inay waxaysana inay qof maskiina dhibaatayso gurigeeda ka dareemay.
Sax.
Caafimaadkeeda ka dareemaya gurigeeda. Qofka raba maskiina inuu dhibaateeyo oo qabiilnimo u dhibaateeyo oo ku dheelo, marka gabadha faatixadu mara.
Wallah taasaan been ahayn.
Faatax, bismillaah. Allahu shaafi, Allahu caafi. Kama wax kasta oo ku saabsan keliyahaga caafimaadka Allah ku fududeeyo. Si kasta ay taaba Allah kugu saqiro. Haddii ta keliya la bixiyo Allah ku saqiro. Haddii ta in keliya lagu Allah ku saqiro. Haddii ta in keliyaha caafimaad laga soo sheegay Ilaah uu taxo kumaahay oo jin iyo sixir ay kugu jiraan, keliyahaaga Allah ka dhaqo wixii xanuun ku jiro.
Aamiin ya Allah, aamiin.
Idinka Ilaahay Allah kaa dhiga tii aan dhaqitaan u baahnayn ee caafimaad. Idinka Ilaahay, Allahuma salli ala sayyidina po fadliga sadaqadeenna, fadliga salaadeenna, fadliga soonkeenna Allah kugu barakeeyo. Idinka Ilaahay. Hay. Kamaa carruur u seexa caaw, wabillahi tawfiiq.
Aamiin.
Liban bay.
Ay ay.
Dadka qabiil.
Daahiro, gabadhi Kenya joogtay oo ninka oo Maraykanka jooga dhalo cunugii indhoolaha haysto, baasaboorka Maraykanka haysato, oo kuu soo diray wiilkeeda. Soo qabo hal mar, Nimco Shiiqa ugu qoran.
Halow.
Iyo nambarka ninkaba.
Life haya hadal.
Marka ashkeeyo haddaa aragto soo qabo hal mar.
Salaamu calaykum Ardaar, waa ku salaamay.
Nimco Shiiq.
Waa kaa qaaday.
See tahay xaaladada caafimaad?
Fiicana.
Adeer, dadkii Allah kuu barakeey, ma garat?
Kow, aamiin.
Ducadan adigu waa u baahanta, anagana waa u baahannahay, ma garat?
Waay.
Nimco wax soo qor.
Adeeroo marka dacaa wax la'aan baa haysa, nin Habar Gidir oo cayrana waa ahay.
Waay.
Adeer, wax ii soo gala caaw, khayr Allah ku siiya.
Qabiilka inaad sheegto muhiim maaha.
Hay adeer.
Ah.
Adeer, wax ii soo gala caaw, waa kuu duceynayaa.
Haye, hadda ku gelin.
Booskaas yaa qof la iga soo saaran hal mar. Nimco.
Afar.
Nimco Shiiq ii soo qabo, ashkeeyo.
Maadaama laakiin qabiilka caawa aad ku afto adiga aad ka bilow furo afar haye.
02.
02.
66.
66.
06. Adeer, Allah kuu duceeyo, dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo.
Xaliimo Maxamed Aadan soo baxday.
May, Maxamed Xasan baa ku qoran.
4 furo 4 02.
66, 66 06 waa Golis waaye.
Waa Goolis miya? Ah, ma jarteen. Ani ma kala jecli Daaroodka iyo ma kala jecli wax saawi iyo qofka waxdaan siinaayo weligaa iga.
Muxuu dhaha Majeerteenahay muu dhaha wiilka?
Ah, ma jarteen wey luqadda fahmaya.
Calanka Galmuduga u saara, maasha
Xariif waa ka leex, ka leex, xariif waa ka leex.
Halka xaafado ay ka wareejinayoon.
2 5 2 5 2 9 0.
Xariif.
Okay. Ah,
Taliya, laakiin xariiftanka qabiil kuma xirnayaa.
Laakiinse Daahir, ciyaalka xaafadda waa qabiil ma kala jeclaba.
lacagta ku siinaayo intaa fahmaa wax dhibigu maysa aniga walaalkayaa tahay.
Haye adeer.
Daahir, qabiil maba kala jeclaba.
Legend, legend.
Soomaali Soomaaliya wata.
Legend.
So you don't need inaad cayr tidhaahdo.
Sax.
Ayoo kusoo diray. Salaamu calaykum. Ay, salaamu calaykum. Waa nin iska maskiin, wuxuu nacayaa, wuxuu is leeyahay ninkan waa qabiilista Dahal Calasow, maxaa anigu qabiil iga xasiga gale.
Kuma yaqaana dee, ma fahamsano.
Ismaaciil maalin hore soo lacag kuma siin.
Daaro iskurisma aad horta adig saaxibo.
Ani wallahi beerta anoo 8 jira hooyada u shaqay jiray.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa ku fahmanoo saaxibo.
Markaa.